Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin walba joogtaan. Barnaamijkeena maanta Ogaal Forum waxaa marti inoogu ah Sheekh Nuur Abuukar Qaasin oo ka mid ah aqoonyahanada reer Koonfur Galbeed oo ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa maanta kaga hadli doonaa faa'iidada ay leedahay midnimada. Sheekh Nuur, kusoo dhawow mikrofoonka Ogaal Forum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad u jeedinayaa Ogaal Forum, khaasatan Hani iyo walaalkay Yaasiin Abikar, fursadan qaaliga ay siiyeen inaan ka hadlo qodob muhiim ah, qodobkaasoo ah midnimada iyo waxtarka ay u leedahay bulshada, khaasatan dadkan forumka ku kulansan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wallaahi waa mahadsantihiin markii la isiiyey qodob mowduuca inaan ka hadlo midnimada. Midnimada kelmadda waxay kelmad way sahlan tahay qeexideeda, laakiin micnaha ay sidato ama hadafka waxay noqonaysaa waxa u baahan in la qeexo oo la fahmo. Marka taasaa igu kaliftay inaan bal wax kasoo xigto wixii horey looga qoray iyo waxa ay tahay midnimada sideedaba. Marka haddii aanu iswaraysano, waa maxay midnimo? Midnimada waa midaynta maskaxda, aqliga, cududa iyo maalka. Waxayna ka dhalataa midnimadu laba shakhsi iyo koox isku yimid oo isku mowqif ah, iskuna afgarata abuuris horumar dhan walba leh. Kooxdaasi afkaar bay ku midoobi kartaa, mowqif bay ku midoobi kartaa, oo ulajeedada ka dambeysa ay tahay in la gaaro horumar. Midnimadu waa in laba shakhsi ama in ka badin ay isku afkaar iyo mabaadii ka noqdaan arrimaha bulshadooda ama ummadahooda, islana meel dhigaan kamiro dhalinta afkaarta abuurista horumarka maaragtay ama yoolka la leeyahay ee markaasi loo aas-aasayo midnimada. Faa'iidooyinka midnimada marka la sheego, inta badan waxay culummada ku takhasusay qeybta shucuubta aaniga iyo taariikhdaba waxay ku micneeyaan midnimadu waxay keentaa xasilooni ku wada noolaasho, nabadgelyo iyo barwaaqo. Intaasba waxaa sidataa midnimada. Marka intaasi waxaa iyadana dheer inay midnimadu tahay furaha horumarka. Labo, midnimada waa awood ama quwad. Haddaan si kale u dhigo, midnimadu waa astaanta muujisa ummad waliba awoodeeda inta ay la eg tahay. Midnimada sidoo kale waa dariiqa loo maro guusha. Midnimada waa quruxda, taasna waa iyadana way ku jirtaa. Mar haddii shacabka midaysan yihiin, way qurxoon yihiin, sharaftooda kor bay aadaysaa, wanaagga iyo ixtiraamka bulsho walba maaragtay wuu korba u kacaya. Midnimada haddana sidoo kale waa xoogga ay ummadii maaragtay ku difaacdaan karaamadooda, sharafkooda, kagana hortagaan maaragtay khataraha cadow walba oo isku daya inuu damco inay wax u dhimaan jiritaankooda dadnimo ama dhulkoodaba. Dad badanoo ayagana aada wax uga qoray midnimada waxay iyaguna sheegaan inay midnimada ay keento ilbaxnimada iyo horumarka. Badanaa haddaa fiirisid, ilbaxnimada iyo horumarka waa miraha ka dhasha midnimada. Ummad walba heerka ay midnimadeedu gaarsiisan tahay ayuu horumarkeeda gaarsiisan yahay. Sidoo kale haddaynu midnimo jirin, waxaa yaraanayo oo meesha ka baxayo horumarkii. Haddii aysan horumar jirnina, ilbaxnimo ma jiri karto. Sidaa darteed ummad waliba oo midaysani waxay guul ka gaartaa nolosha mustaqbalkooda. Haddaad aragto ummad bilaa mustaqbal ah oo ka dambeysa ummadaha kale, waa ummad aanan haysan midnimo. Marka dhibaatooyinka maxay tahay laga dhaxlo midnimo la-aanta? Midnimo la-aantu waa sharaf dhac baa laga dhaxlaa, karaamo dara laga dhaxlaa, halaag iyo baaba, musiibo, macluul, gaajo, darxumo, barakac iyo dhimasho. Waxaan tusaale noogu filan 30kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatada guud ahaan ka dhacday dalka Soomaaliya ee gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo nasiib darro ah inaan weli dadkii aysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay dadkaasi u leedahay midnimada. Maanta waxaad arkaysaa dadkeennii oo aada u kala daadsan, kana biyo diidsan tubtii horumarka loo maraayay oo ah midnimo, taas beddelkeedana ku mashquulsan reer hebel yuusan kaa magac weynaanin iyo waxaan loo joogin. Waa su-aal: midnimada maxaa inoo diiday? Maxaanse ku weynay midnimada horaantii? Runtii haddii la taabto taariikhda dadkan Koonfur Galbeed, midnimadooda waxaa lagu gaaray horumar aan maaragtay taariikhda adduunka ay maanta dhigayso. Waxaana ka mid ah dagaaladii Meliliq uu kusoo qaaday maaragtay goboladan ay difaaceen laba jiha uu ahaa, ay difaaceen suldaankii Geladii iyo dadkii reer Bakool iyo dhankaas lagu jabshay. Dagaaladii ay la galeen maaragtay gumaystaha, markii ay u midoobeen asaaskii xisbiyadii Xisbigii ugu horreeyey ee federalismka ee maanta la qaatay fikirkiisa 89 sano kadib. Waxay u midoobeen waagii RReda, waxay u midoobeen waagii lixda gobol. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa marka ay dadkani midoobaan, midnimada haddii jirto, in horumar la gaarayo. Haddaysan midnimada jirinna, inay maaragtay dhibaatada iyo magaxxumada iyo dib u dhac kasta ay sababi karto midnimo la-aanta. Midnimadu waxay wanaagsan tahay marka ay ummadi danta guud ka midaysan tahay. Haddii qabiil qabiil ama jufo jufo loo kala saaraan, isku kala saaraan, jufo walbana ay dhahdo maaragtay aniga dantayda gaarka wixii dhaafsasan shaqo kuma lihi, waxaa hubaala in la iskaga daba imaan doono danta gaarka ah. Jufada gudaheeda markaas usii kala baxayo maaragtay dano shaksi shaksi iyo maaragtay waxaana loo joogin. Marka taasoo iyadana ku ah dhibaato weyn jiritaanka mustaqbalka ummaddaas. Marka midnimadu waa muhiim, waa sharafkaaga. Marka qof kasta oo naga mid ah waa inuu dhowraa midnimada ay horey u jirtay ama weligeed ay jirtay oo dadkan khasuusan Digil iyo Miriflaha, oo ay noqotaa midnimadaasi inay tahay muqadas. Midnimada naftirkeeda waxay maaragtay adkeeya cadaalad in lagu wada noolaado. Hadday meesha cadaalad jirin, midnimo ma jiri karto, waa waxa ka dili karay tahay. Marka midnimadu waa maaragtay waxaa loo baahan yahay dadkeena inay maaragtay runtii ay xoog siiyaan in laga shaqeeyo midnimada dadkaas. Haddii kale waxaa hubaala inay ummaddaasi ku dambeyn doonto halaag iyo baaba, taasoo midnimo daradaasi ay gaarsiin doonto meesha hadda la joogo meel ka xun. Si ay taa looga maaragtay looga tabaabushaysto, waxaa qasab ah in hadda ka gaaris bay leedahay in laga gaaro oo la qurxiyo oo lagu midoobo danta guud, si maaragtay ummaddaani samata bixinteeda qayb looga noqdo. Wixii su-aalaha iyo jawaabana waan ka wada hadli doonaa oo mawduucaani quseeya. Waa mahadsantiin.